Mudane ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu kaga hadlay xeer uu dhowaan uu ansixiyey wasiirka warfaafinta Somaliland oo ku aadanaa warbaahinta madaxa bannaan. Warbixintaasina waxaa eegaya mar kale wariyaheena Maxamed Faarax Coomade.
Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga joogtada ee golaha ayaa ka hadlay xeer nidaamyaha uu dhowaan soo saaray wasiirka warfaafinta ee Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse iyo sidoo kale canshuur uu wasiirku sheegay in lagu soo rogi doono warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha Somaliland. Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo ka hadlaya xeer nidaamyahaasi uu wasiirku soo saaray waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Horta dee wasiiradu xeer ma soo saaraan. Xeerarka dalka dee waxaa soo saaraa golaha xeer dejinta qaranku leeyahay. Sidaad iminka ka dhawaajisayna, wasiirku dee haddii digreeto uu ku dhaqangelinayo uu soo saaray xeerkii hore u jiray, xeerkii 2004-tii, dee xeer shaqaynayu ahaa oo waa fiicantahay wasiirku inuu xeerkaa ka dhaqangeliyo. Wataan ugu taaglaanahay dhaqangeliya xeerkaa 2004 soo baxay, xeer number 27. Haddii wareegtiisu kaa dhaqan gelinayso waa wax wanaagsan oo soo dhaweynaynaa, laakiin cashuurood iyo takaaliif hor leh oo aan xeer jideeyey la garanayn ama aanu jirin xeer jideeyey oo golaasha xeer dejinta ka soo baxay, suurtagal maaha in wasiir keligii digreeto ku soo saaro. Suurtagalla maaha in ummadda culays lagaga dhigo oo la dul saaro. Waxaan u aragnaa arrintaas inay tahay arrin culays siyaasadeed ay ugu talagaleen xukuumaddan hadda talada gacanta ku haysaa inay ku saarto saxaafadda madaxa bannaan oo ay ugu cagajuglayso, islamarkaana ay ku caburiso, oo ay ugu tala gashay inay iyadu ishoos wada keento, ugu tala gashay inay iyada ka wada amar qaataan. Taasina wax shaqaynaysa maaha. Saxaafadda waa madax bannaantay, xeer bay leeyihin, xeer bay waddanka ku joogaan, heshiis baa ay ku joogaan oo shahaadayo liisamay wada qaataan. Wax bilaa xeer ama wax bilaa liisan oo shaqeeya mana arag. Marka wixii ka baxsan qawaaniinta iyo xeerarka shuruucda dalku ay jideeyeen ee loola yimaado saxaafadda, ama wasiirku ha ula yimaado warfaafinta ama xukuumadda guud ahaanba ha ula timaadee, wax shaqaynaysa maaha, wax dhaqangalana maaha. Waana cambaaraynana, waxaan leenahay falkaasi waa laga habboon yahay.
Maxamed Faarax Comaade, Somali Channel, Hargeysa.